Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaatiyadu waan salamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan partition aan ugu sameyn lahayn kombiyuutarkeena, hadduu ahaa Windows 7 ama Windows 8-ka ama Windows 10-ka, waa isku mid, waxay kala duwan yihiin malan partitionka. Marka sideen u sameynaynaa? Cashiradan waxaa loogu talagalay ardayga bilowga ee partitionka sida aanu aqoonin. Waxaan isticmaalaynaa software la-aan ayaan partitionka sameynaynaa.
Welcome my YouTube channel.
Marka si aan partitionka u sameyno, waxaan tegaynaa My Disk PC aan tegaynaa, right click ku dheh, manage dooro. Kadib manage markaad dooratid, wax yar sugaysa, waxaad ka dooranaysaa disk management ayaad ka dooranaysaa. Kadib wax yar ka qaadanaysaa, sugaysaa. Kadib waxaad tegaysaa midkaa ratid inaad qaybisid ayaad korkiisa tegaysaa, right click ayaad ku leedahay. Kadib waxaad leedahay shrink volume ayaad ka dhufanaysaa. Waxaa muhiim inaad ogaatid halka GB waa 1000 megabyte. 10 GB aan raba inaan ka qaado, waxaan ku qoraa 10,000. Marka waxaa ogaanaysaa hard diskan markaan rabo inaan qaybiyo waa 62 GB waaye. Intaan ayaa intaan uu isticma waa asiga ka kooban, intaanna waa ujeedaa, waa intaan rabo inaan isticmaalo, inta kale waa la isticmaalay. Markaan rabo inaan 10 ka dhigo, ilaa halka GB waa 10, waa 1000. Marka 10 markaan qaado waa 10,000. Marka tobankii aan qoraa, saddex G aan raacina, kow, labo, saddex. Kadibna shrink ayaan leeyahay. Haddii aan u baahna 20-na waa 20,000, haddaan u baahna 200 waa 200,000, waa sidaas. Markii aad tagtid computerka ku dhufatid, mujeedaa weli hard drive-kii ma soo gelin, weli muusan sameyn. Si uu sameeyo, right click ayaa leedahay, new simple volume ayaad dooranaysaa, kadibna next ayaa leedahay. Ujeedaa 10,000 aad dooratay, next ayaa leedahay. Waxaad u bixi kartaa magacii adiga aad jeceshahay inaad u bixisid nambaradaas. Kadib next ayaa leedahay. Si uu format u meesha check asaa automatic saaraya, magaca rabtid inaad u bixisid. Intaba waxaan u bixinaynaa data. Kadibna markii aan next dhaho, formatting ayuu sameynaa, finish, inuu hard diski markaas nadiifiyo si loo abuuro hard diskigaas. Formatiga kan ku dhufo, kadibna format, yes. Kadib complete wuu dhameeyey. Kadibna iska xir. Markaan furno, waxaa noo soo baxa, ujeedaa data oo 10 GB ah. Marka hadda waan qaybinay. Qof dadka qaar waxaa arkaysaa waxay haystaan hard diskigooda, waxaa laga yaabaa inuu yahay C oo keliya, feelasha C u dhex yaalaan, wax kasta u yaalla C. Waxaa dhigatid haddii computerka oo cilad ku timaado, waa lala format gareynaa u dhamaatay. Haddii cilad qof aqoon u leh intuu Windowga dib usoo hagaaji karo, okay waa, laakiin inta badan wixii drive-yadan kale ku jiro markasta way badbaadayaan computerka, weligoodna ku jirayaan. Sababtoo markastaba adi kan waxaa loogu talagalay in softwareka lagu shubo, laguma talagelin in wax la dhigto inta badan. Yani waxyaaba feelo markaas isticmaalaysay iyo software wax kugu jiran iyo muhiim moogi, inta kale intan ayaa muhiimada la dhigtaa, waa wax baqaaroo kale. Marka hadda waxaan sameynay waa qaybinay. Marka haddii aan rabno inaan dib u celino, iska tarno oo kii ku celino, maxaan sameynaynaa? Right click ayaa leedahay, kadibna delete volume ayaa dooranaysaa, kadibna yes ayaa leedahay, waa raalinka in la tiro. Kadibna wuu tiray. Marka sida ugu daro, waxaa sameynaysaa kii aragtay spacekiisa inuu raaco, right click ayaa dushiisa ka leedahay, extreme volume ayaa leedahay, kadibna next ayaa leedahay, kadibna next ayaa dooranaysaa, next, finish, waa intaasoo keliya. Marka insha Allah biidni kariim, qaybta labaad waxaan sameyn doonaa insha Allah biidni kariim in aan C-ga kan inaan qayb ka soo jarno, aan kan ku darno. Taasna waxaan ku sameyn doonaa software ayaan u isticmaalaynaa insha Allah biidni kariim. Marka cashirkan intaasoo nagu egyahay insha Allah biidni kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sikan.